Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Nimankii Arsenal waa soo kaceen, waxay taageen annagana weeraryahankeena banaanka waa Benjamin Sesko. Arteta ku adkaystay in loo keena agaasima Andrea Berta, waa laga guuleystay, sida haatan shabakada caanka ee Football London ee daabacaysa iyo journalista caanka ee Fabrizio Romano. Gunners waxay u kaba gashanaysaa soo xirigelinta ninkaas lagu magacaabo Benjamin Sesko. Arteta Gyökeres iyo Osimhen iyo ma yaqaan, ninkaas wuxuu rabaa Sesko la dhahay, kubadda raacanaya, madaxa ku raadinaya, shaxaatamaya, Leipzig u ciyaaro. Hadda marka Gunnerska isla markiiba waxay bilaan wadaxaajood adag ee kula jiraan kooxda RB Leipzig siday xidigan gacanta ugu soo dhigi lahayn. Arsenal waxaa le isku day ayay sameeyeen bishii May sanadkii hore laga wadaa, ayay dabcan dalab gudbiyeen xagaagii hore iyo Janaayo. Wax badan ay isku dayeen, way qaadan waa, laakiin hadda Sesko Arsenal waxay taagan yihiin cid naga hor istaagaysa male, lacag kastay u quuri doonaan. Saa darteed marka hadalhaynta haatan headlineska transferka wuxuu yahay Sesko to Arsenal soon ayaa dhici doontaa lee, sababta Arsenal Arteta tiisa shaqaysay. Saa darteed waxaa le marka weeraryahan tayo wanaagsan ee Arsenal soo qaadanaysaa. Reer Gunnerska qaarkiin waa kala qaybsantiin, waa ogay. Kuwo waxay leeyihiin Gyökeres rabnaa, kuwo waxay leeyihiin Benjamin Sesko rabnaa, qaarkood labadaba hal isku keeno suurtagal maaha, laakiin hal mid la keenaa sida muuqato. Saa darteed marka Artetan wuxuu rabaa ninkan in loo keeno Sesko. Sesko Arsenal waxaa marar badan isku dayan inay qaataan, waa u suurageli waas, laakiin this time Gunnerska lacag kastee bixinaysaa. Ninkan lacagtiisa ma yara, sidaan ka warqabno ilaa iyo 80 milyan oo euro kama yaraan doono. Dhinaca kaletana kuwo kaloo Arsenal taageeraan naqdina ninkan, waxay leeyihiin 13 goolo Bundesliga dhalshay si camal. Arsenal waxay taageen ninkan gool dhali fiican ma war, ninkan khatar waaye, kubadda soo u ciyaaraya, u ordaya, physically strong waaye. Yes, Gyökeres goolo badan, laakiin ani Artetan taageersanaya, Sesko kooxda hala keena. Haddii tayda la weydiiyo, ani Benjamin Seskan doonan lahaa Gyökeres, sababta ninkaana u diyaarsan Premier League. Soo dhawaada Arsenal. Marka nin walba aragtidiisa meeshan u furan, aan isla gorfeena, isla comment gareeno. Kolley Gunners waxay taagan yihiin Sesko waxaa waa cid nagu haysta mal, wada xaajood tooseena kooxda Jarmalka ee la bilaabeen. Sheekadii aan ku laabanay wiilkii Liam Delap, muuqaalka midkii ka horeeyay here we go ahaa, confirm inuu dabcan Chelsea ku biira, waa lisku waafaqay. Haddana update ugu dambeeyay Romano uu soo daabacay 4 saac nagu soo folle ayuu, daawadayaasha qiimo badan, wiilkan tijaabo caafimaad maraa, kadibna qalin ku duugi doona heshiis dheer oo markii ugu yartay 6 sano noqon doono. Sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Man City 30% heli doontaa lacagaha wiilkan ee laga siiyey kooxda Ipswich Town oo gaarayso 30 milyan oo pound. 30% waxaa qaadan doonta kooxda Arsenal, sida shaaca laga qaada, saxabiyaal. Saa darteed waxaa le markaa ayraade waxaa qaadanaysa naadiga Man City. Aan dhaho City xitaa waxay haysteen option ku aadane buyback inay dib usoo ceshan karaan, laakiin waa iska dhaafeen, sababtoo Delap inuu City ku laabta ma rabo. Chelsea oo Champions League ciyaarayso iyo Maresca oo qalqaaliy wiilkan, labadaas option ku doortay garoonka caanka ee Stamford Bridge. Heshiiska inuu kala baxnay horaan u sheegnay, laakiin hadda updatekaas dambeeye City lacagta ku ay 80% ay qaadanayaan iyo 24 sac nagu safalo tijaabo caafimaad inuu mari doono. Saxiixada rasmiga soo qaadan karan waxaa qeyb ka ah, here we go, ninkii ahaa Massimiliano Allegri back to AC Milan. 11 sano kadib uu kooxda Milan kusoo laabtay, waxaana shaqadan qabteen mas-uuliyiinta Milan, agaasima Igli Tare iyo sidoo kale madaxa fulinta kooxda Giorgio Furlani. Sidaa darteed waxaa le markii Allegri Milan ayuu ka saari doonaa xaaladda ay ku jirto. Ninkii ahaa Conceição shaqada waa laga raacday. Allegri wuxuu diyaar u yahay project Milan dib inuu usoo celsho. 11 years ago kooxdan ka tagay, xitaa iskuwadaadta u qaad, waa ka warqabna, waa macalin guuleysta ah, inkastoo xilli ciyaareed dhan uu hadda koox la-aan ah, laakiin seasonkii ugu dambeeyay wuxuu haysaan ka warqabno naadiga Juventus. 2 sano contract uu qalin ku duugay iyo sanad kale uu ku dari karo. Sidoo kale sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo euro, sida Sky Sport Italia ee warinayso. Allegri marka hore waxaa loo badinaya kooxda Napoli inuu qaban doono, maadaama Napoli Conte uu ka tegi waaye. Macalinka inta kadib baagamundo ma sii ahaanayo, sida wakiilkiis uu xaqiijiyey iyo confirmation ka dhacabo. Hadda kaasi Milan Allegri uu soo gaaray, waxaan sugnaa xitaa presentation Allegri loo sameyn doono project Milan uu la wareegayo. Marka macalinkii Rossoneri ayuu noqday. Intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2014 kooxda Milan hogaaminaya, Janaayo 2014 kooxdan ka tegay, 178 kulan oo kooxda Milan hogaamiyey, Serie A xitaa uu u qaaday iyo hal Super Cupka Talyaaniga u qaada. Marka waa soo laaban doonaa legendigii Allegri, kooxda Milan asaa samata bixin doono. Waxaa kaloo soo qaadanaynaa xaaladda Milan aan sii joognay, wiilka lagu magacaabo Reijnders wakiiladiisa iyo Manchester City iyo AC Milan waxaa u socda wadaxaajood qarsoodi ah. Cityna madaxweynahooda ama gudoomiye markuu dhahay, gudoomiyaha kooxda Khaldoon Mubaarak markuu dhahay wareysigiisa sida ugu dhaqsiya badan ku keenana ciyaartoy qad dhexe ah, waxaa waa ninkan meel ku ogaay. Reijnders to Man City anytime ay noqon kartaa, sida Gazzetta dello Sport ee daabacaysa Football Italia ee warinayso. Man City waxaa ka go-an ciyaaryahankan Dutchka qadka dhexe ka ciyaar loo doortay Serie A Talyaanigan qadka dhexe ugu fiican inay gacanta kusoo dhigaan inta uusan bilaaban tartanka FIFA Club World Cup oo bilaaban doona bartamaha bisha June. Xidigana, daawadayaasha qiimaha badan.
Kooxda Rossoneri dhowaan ayuu qandaraas wuxuu u saxiixay ku eg June 2030. Haddana Milan waxay taagan yihiin 70 milyan oo euro ka yar kuma fasaxeeno. City waa laga diiday 50 milyan oo euro, laakiin hadda dalabka sare u qaadeen. Waxaa lagu wadaa marka xidigan uu noqon doono kooxda kubadda cagta Milan uu ka tagaa, City uu ku biiraa. Milan haddii loo gato 70 milyan oo euro, 50 milyan ayay faa'iidi doonaan, sababtoo ah xagaagii 2023 kooxda AZ Alkmaar waxay kaga soo qaateen 20.5 milyan lacagta euro ah. Sidoo kaletana, saaxiib yaal, ciyaaryahankan 54 kulan kooxda Rossoneri xilli ciyaareedkan u ciyaaray, 15 goolo shabaqa gaarsiiyey, shan caawin lagu sameeyey, 20 goolo ku lug yeeshay. Waa box to box player oo si sax ah Kevin De Bruyne u bedeli kara ama nambarka sideedaad ka ciyaari kara xitaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee Conte Napoli sii joogaan. Madaxweyne ADL asigana kulan ay wada qaateen waxaa lagu qanciyay mushaarka hadda uu qaatay in loo badiyo. 6.5 milyan oo euro ayuu qaataan, lacagta nadiifka in looga dhigay ilaa iyo 10 milyan oo euro. Sidoo kaletana markii la fiirsho De Bruyne iyo Jonathan David keliya maahana, ciyaartooy kale darbaal dhehe. Wadaxaajoodka waxaa qeybka Garnacho inuu doonayo difaac dhexe in kooxda lagu soo kordhiyo, uu rabo fullback in la keeno. Waxaasoo idil ADL uu sameyn doonaa, sababta Napoli haddii Conte lumiyaan haddii iyo kow soo bilaabay sheekada noqon doontaa. Sidaa darteed marka Allegri oo Milan sii joogayo, Conte iyo madaxweynihii oo si gaar u wada faqeen, ballanqaado badan loo sameeyey, mushaar fiican la siinayo, projectiga ilaa shaaldhani horyaalka adaa qaada, maalin kasta meesha horyaal qaada ka cararne. ADL wuxuu dabeecad xumada iska daynayo, Conte oo joog meeshaan, waxaan haynaa heli waa ku garab istaagi doonaa. Marka sidaa darteed Master Conte taageerayaasha faraha badan oo ku dhigeen ciyaartooyda kooxda Napoli kulli, marka waxay keentay hadda inuu sii joogi doono, sida warbaahinta Yurub oo idil ay hadalhayn, xitaa Romano uu soo daabacay. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan firnaa ciyaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. Asigan waxaa leeyahay kooxda Milan inuu ka tegi doona u badan tahay. Waxaa isku haystaan saddex kooxood oo Sacuudi Pro League ka dhisan kuwooda ugu awooda badan: Al Hilaal, Al Nasri iyo sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Al Ittixaad. Ciyaaryahankan waxaa loo ballan qaadaa mushaar waali ah, waxaa leeyahay weliba 25 milyan oo euro lacagta nadiifka in la siin doono. Operationka ciyaaryahankan waxaa leeyahay 100 milyan oo euro ayaa ku baxeysa. Carabtan waxaan kaleeyahay boqol le ka bilaabayaan beesada ayaga waaye, lacagta wax saalana agtooda ka tahay. Saa darteed xidiga Milan waxay ku qiimeynaysaa 130 milyan oo euro. Waxay u badan tahay 100 milyan oo cash inay ka heli doonaan Carabta, kadibna lacagaas ay Rossoneri dhaafsan doonaan si Rafael Leao ay dabcan ugu shiid baxaan, sababta Milan xilli ciyaareedka dambe Champions League ma ciyaarayso ama Yurub dhamma ciyaarayso, khasaaray ku jirtaa. Waa in qaar ka mid ah marka ciyaartooyda kooxdeeda ay kaashtaa. Rafael Leao cadka libaax, Rafael Leao iyo Ronaldo waa cadka libaax, saaxiibayaal, kuwa ay Milan ku shiid bixi doonto kuwan waa hubanti ahaan sida haatan lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka haddii aan sii fiirino qeybkii akhyaara dhanka markii aan eegno Arsenal xiiseynaysa Kaoru Mitoma oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida Football Insider ee daabaceyso, iyo Morgan Gibbs White oo asigana ka tirsan kooxda Man City, inkastoo Gibbs White uu xiiseynaya dhankaas garoonka Itixaad inuu aado. Marka hadda Insider waxay leeyihiin Morgan Gibbs White iyo Kaoru Mitoma midkooda Arsenal qaadan doonta. Labadan ciyaartooy ma wada qaadanaysa, aan sugana. Marka reer Gunners waa kacsan yihiin suuqa, waxay rabaan inay shitaan sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qeybka ee dowladda Sacuudi Carabiya boqortooyada soo faragelinaysa Ronaldo. Waxaa leeyahay waranaya horyaalka adigu kugu dhisay meela aadaysa mala duqa joog. Al Nasri ma ku wareerisahaa? Sacuudi Public Investment Fund oo PFA u qaabilsan maalgelinta horyaalka Sacuudi Pro League ayaa loo xil saaray, boqortooyada u xil saartay Ronaldo ka farxiyaa la dhahay meel geeya. Marka Al Nasri waa laga soo wadaa ninkan. Al Hilaal ama Al Ahli midkood, waxaa labadan kooxood mid ka aragti dooro, hore u soco, sida Marca ee daabacay. Sababto waxaa waa Ronaldo lacag maa wax uu rabay, koob uu rabaa. Al Hilaal iyo waxaa Al Ahli kala dooro. Al Hilaal weli waxaan ka warqabnay inay ciyaaraan Champions League qaaradda, ayraada inay ciyaari doonaan koobka loo yaqaano FIFA Club World Cup dhankaasi koonfur waqooyiga America bilaabanayo bartamaha bisha Juun. Al Ahlina dhawaan waxay qaadeen tartanka Champions League Asia laga ciyaaro. Al Nassr lacagta haysto boqortooyada la bixiso PF ayaa baxshaan, sidaa darteed ma iswaali karaan. Marka boqortooyada maadaama lacagta ay bixiso, odagana horyaalka dartiis loo imaanayo, kuwaan maa ku warashaan Al Nassr laha kasoo tagba adiga, Al Hilaal ama Al Ahli mida lagu geenaa. Marka Ronaldo asaga choices kale hadduu aqbalayo labadaas kooxood midkood inuu ku biiro iyo haddii Sacuudi Pro League guud ahaan uu ka tagayo, laakiin faragelin dowlad ayay maraysaa sheekada sida hadda muuqato. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa journalista caanka lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu leeyahay kooxda Liverpool wax cabsi ay qabta male, heshiiska Florian Wirtzna way dhammaystiri doonaan, inkastoo ay soo baxday maantadii hore in Real Madrid ay kusoo biirayso loolanka ciyaaraankan. Alonsona maamulka uu ku qalqaalana uu leeyahay ciyaaraankan hala ii keeno. Haddana Liverpool go ahead sii wadan wadaxaajoodka ay kula jiraan, saaxiibayaal, kooxda Bayer Leverkusen meel fiican uu maraa, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu daabacayo. Wuxuu leeyahay 48 hours nagu soo fool leh Liverpool waxay rabtaa inay kasoo wada qaato Jeremy Frimpong iyo sidoo kale Florian Wirtz kooxda Bayer Leverkusen, labada heshiis ama howlgalkaasna ay gabagabayaan. Kooxda Anfield ku ciyaarta markii cabsi ma qabto, saaxiibayaal Liverpool yaa la cabsan uu leeyahay ninka journalistaha, anaa idinka hub uu leeyahay Florian Wirtz waxaa waaye garoonka Anfield imaan doonaa.
Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka. Waxaa qeybka Maresca waab isbedelay, wuxuu taagan yahay Jadon Sancho hal ii celiyo. Maamulkana waraa ka tegay Manchester, waxay ku dhinac ciyaaraankin waa idiin soo celinaynaa, 5 milyan lacagta poundkan waa idiin siin doonaa magdhow ahaane. Laakiin hadda sida Sky Sport News ee daabacaysa, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ama kulamadii ugu dambeeyay Sancho uu si fiican u ciyaaray, Maresca maamulka wuxuu leeyahay ninkan hal ii celsho, lacagtana bixiya 25 milyan oo pound Manchester United ku wareejiyo, toosaan u gato. Reer Blues marka soo dhawaada, Sancho in chance la siima qabtiin, qaarkiin waa ka warqaba, waa diidantiin, laakiin ninkan soo u ciyaaray finaalkii Conference League iyo kulamada qaarkood ku qiimeeya bilasxaanig chance ninka ha joogo garoonkiisa ka qaraabta macalinkaaba rabay. Sida hadda muuqad kooxdan xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaraysa, horyaal ciyaaraysa, tartamo badanaa sugaya. Marka Sancho ma laga maarmaa isleeyahay dhankayga aragti ahaan. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Mathys Tel asigana wuxuu ka dalbaday kooxdiisa Spurs heshiiska amaahda kula joogo joogto in laga dhigo, maadaama Spurs xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaraan, waa bixin karaan lacagaha gaaraya 50 milyan oo lacagta euro FC Bayern Munich ay ka rabto. Tel bilowgii sanadkan amaah kusoo qaateen kooxda Tottenham Hotspur. Waxaa la isdhahay ciyaaraankan waa la celinayaa, laakiin hadda maadaama kooxdii uu caawiyey, sidoo kale Champions League ay ciyaari doonaan seasonka dambe, Europa League ku guuleysteen, waxaa la leeyahay markaa saaxiibayaal wiilkii dalbanaya wuxuu leeyahay lacagtiga baxsh anay London rabaa aan sii joogay Premier League. Waxaan sugan doonaa marka sida heshiiskaas uu ku dhici doono, qaabka ee loo fududeyn doono. Dhinaca kale shabakada lagu magacaabo Diario AS waxay daabacaysaa Real Madrid ciyaaraankeeda lagu magacaabo Rodrygo Goes xagaagan ma hor istaagi doonta haddii ay ku helaan dalab gaaraya 100 milyan oo lacagta euro ee qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League lacagtan way bixin karaan, laakiin Braziliankan weli wuxuu rabaa high levelka ugu sare Europe inuu kasii ciyaaro. Sidaa darteed Arsenal iyo Chelsea kamid a kooxaha baadigoobka ugu jiraan, laakiin diyaar ma u yihiin? Waxaa la isweydiinaa 100 milyan oo euro inay ka bixiyaan Rodrygo Goes. Taas ayaa la suganaa saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sida hadda muuqato. Marka waa sheekooyinka ugu dambeeya barnaamijkana transferkan kusoo qaadanaynay. Bal markaanaan update dhaho, refresh aan dhaho, bal pageka waxaan fiirinaa intaan barnaamijka soo gabagabeynin oo dhowr iyo toban daqiiqaan wadee maxaa soo kordhay. Pageka Romano kale refresh aan dhaho iyo page kaleeto oo transfer ka hadlaan haddii wax cusub ay soo kordhin. Haddii soo kordhinna barnaamijkeena waa iska soo gabagaystinayna. Marka sida hadda muuqato Fabrizio Romano wuxuu nagu soo celshule breaking news uu leeyahay Antonio Conte oo go-aansaday kooxda Napoli inuu sii joogo, kooxduu joogaya. Intii aan sheegno hadda Fabrizio Romano uu sheegay mar labaad kusoo celinaya in madaxweynihii ay ballameen mushaarka ninkan sare lagu qaadayo, sidoo kale dabcan ciyaartooy loo keeni doono lana garab taagay. Marka waxaa waaye breaking newskaas ugu dambeeyay uu kusoo Fabrizio Romano soo qaatay oo Conte in kooxda uu sii jooga confirm ay tahay. Annagana muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.